Ama dadka aynu runta u sheegno, aynu dhahno war dal ma nihin, ama aynu dhahno war dal baynu nahay oo aynu gacanta qaadno, oo ama aynu dhimanoo dad noqonno, ama aynu dhimo qaadano.
Waar horta dhegeysa, Nimcaan.
Maxayna ugu keenay ee nugu koosgareeyey?
Waar horta eeg. Eeg, horta eeg.
Caqligaa loo baahan yahay.
Horta eeg.
Laascaanood inaga daayo.
Looga dabaaldegay.
Laascaanood waynu u iman doonaa. Laascaanood ama wadahadal baynu ku soo celin, ama de allaynu deyno, de si alloon bay noqon dee taas.
Waa Nimcanow, ma lay maqlaa?
Laakiin maxaa keenay Laascaanood Galmudug Hargeysa? Maxaa keenay? Nooga jawaaba.
Hadal Annagaa kuu sheegana, ma hadalaa.
Maxaa nooga jawaaba? Ka jawaaba.
Wareedhaha.
Haa.
Dadkeennii niyo maskaxda la maydhay, niyo maskaxda laga maydhay dadka, ma garanaysaa?
Way.
Iminka dadkan waxa taagan dhulkeenna laynaga qaado. War dhulkeenna cidna dhulkiisa lagama qaado. Falastiin baa dhulkooda laga qaadi lahaa ka odhee.
Way.
Niman yahow, meesha loo socdaa waxa weeye calankeenna in la dejiyo oo calankaa kale meesha la keeno. Boyntu waa intaa. Intiina way soo socotaa, waa idinkaa rakaba, way soo birbidhiiqaysaa, ma garat? Markaa niyu dadkeennii waxaa la moodaa inagunbaa sida quraanjada saa isugu dhegan oo is aragna, laakiin waxa inagu soo socda ma aragno haddama garat? Maalinba ka dambaysa way ka soo daraysaa, wax soo socdaba ma jiro. Marka intaynu inagu isku fooganahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad sheegaysaa calan buluuge ka Israa'iil baa la surayaa. Niyo maxaad ka sheeganaysaa niyo?
Way.
Yaa.
Way.
Marka dadkeennii maskaxda bini'aadamka ma taqaanaa? Maskaxda bini'aadamka laga qabsadaa, dadkeennii maskaxda laga qabsaday niyow. Qabiil baa la dhex dhigay iyo qabyaalad. Innagaa isku maqan, innagaa isu muuqana, cid kaleba ma aragnaba. Maxaa iminka Nabcaan looga hadli waayey?
Waa Cuqubada inagu dhacday.
Sheekada ka socota Hargeysa maxaa looga hadli waayey? War niyow, waxaaba lama arkaba. Adaa muuqda niyow. Aduu haddaa kelmad tiraa, adaa lagugu soo yaacaya, ma garad?
Haa, marka cuquba inagu dhacday.
Marka dadka maskaxda laga maydhay niyow, maskaxda maydhan dadkan.
Marka waa cuquba dee.
Hadalkaaga ku khasaarayn. Annagaa ku daalaniyo saan ula hadlana, annagaa ku daalay, annagaa wax walba ku nidhi. War wadankii hadda annagu kan waa soo nacnay saaxiib, calankiina inta tuuraarkaan war hooyadii u geeyey.
Sakiyo, su'aal baan ku weydiinaya. Sakiyo, su'aal baan ku weydiinaya.
Hal eray ma
Su'aal baan ku weydiinaya. Sakiyow, ma kula tahay maanta Somaliland haddii la keenay calankii Galmudug, kii Puntland, ma laga yaabaa inuu Soomaaliya ka xigo?
Dee maalin walba dee waabaad aragtaa inaadeer, maxaa indhahaagaaba ku macalinaya? Waxay indha arkaan beelka gooyaan inaadeer yaa.
Waar inaad Hal wax ma ku darsadaa, Sakiyow?
Waabaad aragtaaba. Taasee maraysaaye.
Sakiyow.
Aa.
Hal wax ma ku darsadaa, saaxiib?
Magaalada Hargeysa
Ku soco inaadeer, ku maqlayaa.
Calankii Galmudug in magaalada Hargeysa caawa lagu jaajubo, looga dhex cararo, looga dhex dhiikiyo.
Ilaahay horta- War Galmudug waa la dhaafsan yahay.
Waxa weeyaan Masiiba weeye rabbaaniya.
Waxaan kuu sheegayaa Nimcaanow, inaad waxaan kuu sheegayaa.
Waa inagu duntaniyo.
Waar inaad mid baan kuu sheegaya, inaad maanta ha ku dhegin calankan maanta Galmudug aad soo aragtee. Hore waxaad u arki weyday, maanta oo kaliya ha ka hadlina, inaad hore uga hadashay hayde. Markii Muuse Biixi dhacay, ma ogeydan in reer Somaliland badankooda inay calanka Soomaaliya saarteen? Cid ogeyd ma jirta?
Qolaal sida la moodo in daaqado la sharaxayba gurya.
Haa, in calanka la saartay soomaydina ogeyn markii dagaalkii Laascaano dhacay kabacdi in aroos kasta oo Hargeysa iyo Somaliland ka dhaca in heesta u dambeysa ay tahay heestii Laascaanood. Toddobaadkii dhaweytoole Puntland dabaaldegaysay, Puntlandna waa tii loo dabaaldegayay, haddana waa Galmudug. Marka Galmudug oo keliya inaad ku dhegtaan maaha inaad
Waar Nimcaan, inaar weyn salaamay dhammaantiin.
Soo dhawow. Waxa weeye de aniga Somalilander fara badan qolkayga way imaadaan, laakiin caawa way yaabay, waxay la yaabay dunidana la yaabay. Waxa weeye caawa waxay nagu dhacday waxaynan weligeen arag.
War Nimcaanow. War Nimcaanow, dhegeyso.
Calankii Soomaaliya ee Galmudug inuu Hargeysa ka dhex babado, innagoo 20 jiraa oo caalankaa iyo ciidda ku soo hoos kornay, oo maanta damiirkeena ina siiyey inaynu daawanno, shaashadaha ka daawanno, oo qof ka jawaaba iyo dowlad ka jawaabta iyo muwaadin ka jawaababa la waayey. Qiiro jabaan baynu ku wada nool.
Reer Somaliland
Haddii runta laysku sheegana, waxaa la odhanaya waa qolaba, waa Habar Jeclo, dowladdu dhalinaya, waa Habar Yoonis buu ku xumaynaya baa la odhanaya. Haddaba tan noocaada la wada joogi maaye, dadkan runta way loo sheegaa.
Waar dhegeyso.
Dee nin walba
Somaliland hadday wax ka dhacaanba Soomaaliya waa la noqdaaye.
Halow.
Idinku runta
War dhegeyso, Nimcaanow.
War kale meeshan ma yaalanayo.
Aniga. War Nimcaanow, dhegeyso.
Ku soco waaye.
War waxaan ku yidhi, haddii aynu dee Habargidir, haddii aynu jecel la leenahay Habargidir hoostan ku wadana, Abgaal maxaynu diidaynaa?
Yaa.
Haddaad Habargidir hadday reer Somaliland hoosta ku wataan oo calankii buluugga caawa Hargeysa la
Habar Gidir hee.
War waxaan ku yidhi, Habargidir war reer Somaliland Habargidir hadday hoosta ku wataan.
Reer Somaliland hadday reer Gidirka hoos yimaadaan.
War Habargidir hadday hoosta ku wataan, Somaliland hadday Habargidir hoosta ku wataan.
Abgaalba maxaa loo diidaya buu kuleeyahay, maana isku mid ahayn.
Abgaal maxaa loo diidayaa?
Markaa Galmudug maxaa inaga inoo keena? Waaba intaynu ka hadlayna maalin fahmay waxaan ka hadlay.
Waa wixii calanka Soomaaliya ku keenay.
Waxaan ka hadlaya Galmudug baa caawa Somaliland joogta, calankii Soomaaliya caawayna babaraya. Warka ma haysin miya?
Dee waa waan kula socdaa, dhegeyso.
Haa.
Dee waxaan sheegayaa markaa ka kii buluugga ah saxdaana ku xigaa Xamar laga maamulayay.
Nimcaanow.
Miyaa fahanteen?
Nimcaanow.
Inaa runta kuleeyahay kala duwan yihiin buu
Maqlaysaa?
Waa niyo Nimcaanow, kelmad ma
kuleeyahay. Soo dhaweysanaysaa buu ku leeyahay.
Waar Nimcaan.
War waa kaasi wuxuu ka hadlaye.
Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, yacni nin Hawiyaayo Habar Gidira markaad adigoo Isaaqa taageersanta ood wadato, maxaanu Abgaalaynu ku diidaynaa? Because Abgaalda iyaguba waxay ahaayeen raggiina difaacayay ninkii diyaaradii laynagu xasuuqayay ka dejiyey Jabuuti. De wuxuu ahaa Axmed Dheere, duuliyo sare, waana nin Abgaala. Markaa saasuu ku leeyahay, yacni haddii la sheego Hawiyaha, dee Abgaalka ayaa inaga abaal aynu haynaa.
Naasa.
Markaa saasuu ku leeyahay Nimcaan, faham hadalkaas.
Cid abaal loo hayaa ma jirto, dhegeysigeennaan Hawiye kala jeclaysan baan kuleeyahay anugu.
Qof meel dee jooga iska dil ma rabee ninkaas.
Hawiye inaan kala jeclaysan baan uga jeeda anugu, Hawiye iyo inaan kala jeclaysan.
Labadan reer waa laba reer oo isku mid ah, waxba ha kala jeclaysan dad kuleba cid soo dhaweysan hadalkiisa u socdaayo.
Sax, Habargidir haddaa soo dhaweysay.
Ha, inaad calankan maamul goboleedkan
Oo Habargidir Hargeysa lagu niikiyey.
Wax macnaa kuma fadhiya. Dowladii horeba sawtii la siitay maa calanka Soomaaliya? Maxaad ugu dhegsantihiin maanta dowladan waad u leedihiin waxay sidataa bahalka? Dowladihii horeba sawtii la sitay. Marka mudaharaad dhaco sawta la qaato laba reer haddii istilaan
Cidna maysan, cidna maysan. Dowladdan baa hadda caan baxday oo waxaan ku caan baxday cid seet.
Muuse Biixi markuu dhacay baa calankii Soomaaliya lasoo saartay. Horta madar waxaan kuu sheegayaa, Somaliland marxaladahan iminka jibaaxaysa weligeed may jibaaxin.
Kamaal soo qabaniyo.
Ma garatay?
Anaa kuu soo dirayey.
Muuse Biixi markuu dhacay baa calankii Soomaaliya lasoo saartay. Horta madar waxaan kuu sheegayaa, Somaliland marxaladahan iminka jibaaxaysa weligeed may jibaaxin.
Kamaal soo qabaniyo.
Ma garatay?